Xitaa isagoo soo fariisto hadlayaan arko ashahaadanay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisa waa jeclay, maasha Allah. Waxa saa idiin gelaya waa dadka idan dhahaya keep going oo heesaha iyo waxyaalaha noocaana. Ayagu maba garanayaanba erey xun inuu yahay, ayagu maba garanayaan waxanba inay halis. Erey cusub kusoo dar beri lagugu xasuusta ayagu taagan yihiin bas. Markaasay godad galaan oo ay dhiiqadaan oo balaayo ay. Marka way jiraan waxyaalahaasi dad sameeyo caabudo way jiraan, laakiin ninkan dhalinyarada ma ka mid ba? Kulaha Facebookan sawir ku arkay saana anna waan sameeyey. Qof muslima qofka yidhaahda gaal baa tahay, labay noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo macluumo muhiima. Baraha bulshada waxyaalo badan ayaa hadba ku cusub, hadba waxbaa la shidaa. Dadkuna inay wax qodqodayaan oo wax raaraadinayaan oo ay wax falanqeynayaanna ka suulimayaan. Marka arrin baraha bulshada sidaa loo soo dhexdhigana, dadku xor bay u yihiin ama waa waxay sugayeenba inay falanqeeyaan oo ay ka hadlaan. Aniguna arrimaha noocaana markay imaadaan aragtidayda iyo hadalkayga ayaan ka dhiibtaa. Fanaanka dhallinyarada ee la yidhahdo Qamar Suugaan ee wada taqaanaa, kelmad lagu haystaan arkay oo xagga diinta ku tacalluqda iyo iimaanka Soomaaliya caadi maaha wallah. Haddaad tajir geshidna way kaa soo saarayaan. Subxaanaka yaa rabbi. Anigu ereygaas waa idii macnayn doonaa wuxuu yahay macnaha iyo meesha loo turjumayo, maxay ma runbaa meeshaas waan ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa erey uu asaga laftirkiisu yiri. Waxaan kaloo ka hadlayaa inaan dhaho fanaaniin inay cibra idinkugu sugan halkan oo qof kastoo insaan oo bini aadan ugu sugan xaqiiqatan. Arrinta tan waxaan ku arkay YouTube-ka, Facebooka aa ugu badnaa meelahan ku arkay, gaar ahaan Facebooka markii ugu horeysa ku arkay. Xitaa isagoo soo fariisto hadlayaan arko ashahaadanay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisa waa jeclay, maasha Allah. Qofku dembi kastoo ku jiro, ilaa qof dembi ka maran ma jire, si kastoo u khaldan yahay, hade qalbigiisa ilaahay rasuulkiisa ku weyn sala allahu calayhi wasalam, tacdiimintooda ku weyn, shacaa'irta ilaahay tacdiimintooda ku weyn, iimaaniyaadkiisii wuxuu walow ha yaraadeen hadday rabaane, waxay ku khasbayaan, ku dhiirigelinayaan, ku xamaasadgelinayaan wax kastoo diin ku tacalluqa oo sugani inuu ixtiraamo, walow asagu yasa samayne. Soomaalidu dhaqankooda saas nooc kastay yihiinba. Ma waxaad u qabtaan dadka wadaadada ama dadka ahludiinka inay bilaa khalad yihiin? Maya, wallaahi masaa'ib bay la asturan yihiin oo ilaahay ay baryayaan inuu ilaahay u dhaafo subxaanahu watacaala una asturo. Laakiin dadkan kale waxaan u haysanaa ceebtooda dee bannaankaasaa lagu arkaayo, dadku ayagaaba dabagelayaba. Waxa aan cibro u leeyahay waxa weye fanaaniin aan u leeyahay, waxa saa idiin gelaya waa dadka idan dhahaya keep going oo heesaha iyo waxyaalaha noocaana idinku horkacaya xaqiiqatan. Ayagiibaa saan haddana dembiga idiin gelinaya, ayagiibaa haddana idin yool baaraya oo idin fadeexaynaya. Ku cibro qaata marka. Wallah dadaa waxay leeyihiin ay ku cilaynayaan arrintan, waxay leeyihiin dadaa waxay kusoo lacag qaateen in ay ka takhalusaan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Anugu dhalinyartan dambe waxa ay ka hadlaan oo fan iyo suugaan oo ay jira maba aha, maba jiraanba. Anugu fan waxaan u aqaanaa gabayada iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo fanaaniintii hore waaweynaa ee asturka iyo ixtiraamka iyo ereyada wanaagsan ee macquulka ee dhaqan iyo hidde ka turjumaya ku dhisan, kaasaan fan iyo dhaqan u aqaana. Ama ciyaalkan iyo kuwan yaryar iyo cafan ciyaalka raalliga ahaada ma dhahaya dhalinyartan hadda dambe, anigu haddana ixtiraamayo qadarinaya. Dadka waa alifaya de abwaan rasmi maaha, laakiin kuwa hore abwaano rasmi ah Darwaabi waa ka mid ahaa, Cali Sugila de abwaano rasmi ah wuxuu alifayo qiimo lahayo, fikir lahayo, da gaarayo, laakiin bacbacla hadda alifaya hawlihii. Marka erayo khaldan, erayo anshax xumo ah, erayo xataa aysan garanayn oo iimaankooda dhaawacaya inay kusoo daraan, shaki kuma jiro, ma la fogeysan karo sida ereygan oo kale hadda lagu soo daray. Ayagu maba garanayaanba erey xun inuu yahay, ayagu maba garanayaan waxanba inay halis tahay, maba garanayaanba, waaba iska caadi, ayagu waa iska dhalinyaranimo. Erey cusub kusoo dar oo beri lagugu xasuusta ayagu taagan yihiin bas, oo dhalinyartu soo celceliso, TikTok looga nikiyo waxyaalahan soo celceliya, ayagu ka danaynayaanba. Ereygan wax fiican baa, ereygan diintu ma diida, ma xasan ma danto, maba ahanba. Erey cusub ku keen dhalinyarta dhexdooda, kuwa heese boodba dhalinyaraha dhexdooda, ciyaal xaafad dhammaantood erey beri ay xasuustaan oo cusub ku keen. Intaa unbay ka taagantay. Markaasay godad galaan oo ay dhiiqadaan oo balaayo ay berrina inta fariisan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa wixii dadkii akhyaarta iskaga tagay sida BK markay arkeen yaabka iyo deganaansho la'aanta iyo dadkii ku taageeraya haddana ku fadeexaynaya, ku ceebeynaya. Waa cibrada fanaan kasta ay ugu jirto.
Marka ereygan waxaa la yidhi shaydaanka dadka caabuda baa baryahan shidanaya. Calanka waa lasku haystaa, shaydaanka dadka caabuda ayaa isa dadka shaydaanka caabuda. Horta dad shaydaan caabuda ma jiraan? Haa, dad jimanka caabudaa jira oo haddana u hoggaansan, qaanuunkooduna adag yahay. Runtii markaad qaanuunkooda akhrisidna yaabaysid, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofka gala horta kama noqdo, hadduu ka noqdona waa dilaan. Way jiraan dad caabuda, xitaa madax caalamkan soo martaa caabudo oo sujuudo oo jimanka ah, warna loo sheego, sixirka iyo balaayadaasna qayb ka ah. Way jiraan dad shayaadiinta caabuda, waana la galaa mooyaane lagama baxo. Way jiraan dadku markay duruufaha ay soo wajahaan oo jaanisyada loo soo bandhigan ay galaan, ama qof hantiile ah oo kala macaanaaday baa gala. Walidaalika fanaaniin badan oo Afrikaana waaweyn ayaa howlaha ku jira. Xataa hadda ka hor wiil dhalinyaro ayoo arrimahan dadkan boodboodo raabka iyo waxaan ciyaaro, nin dhalinyaraha saaxiibana ayaa wuxuu igu yidhi, waabaan ku sigta inaan ku biiro kooxahaas, wallah stress baan qaaday buu yidhi, niyahow anigii dhan baaba shidan buu leeyahay, niyo adduunkan waxaa u joogtay meeshaa gal. Yaan baa damcay inaan galo buu yidhi halistiis. Markaan qaanuunkooda akhriyay ama ka naxay buu yidhi, dib uga noqday. Subxaanaka yaa rab. Marka way jiraan waxyaalahaasi, dad haddii Alla kuu run yahay sameeyo caabudo, way jiraan dadka noocaasa. Laakiin ninkan dhalinyarada ma ka mid ba? Erey hees hoosteed lagu xaday anigu ma dhihi karo, iimaankiisana ma tuhmayo, laakiin asaga baba caddeeyeyba, af jooga looma adeega sooma, isagii baaba hadlayba oo dhahaya balaayo kuwa sharwadayaala ayaa waxaa iga sameeyey. Ereygii daa wuu ku jiraa, ogow, ereyga kamuusa hadlin, isdifaac buu galay. Soomaaliguna waa iska dhaqankaas, markii khalad lagu qabto isdifaac buu galay. Wixii hadduu dhihi lahaa ereygaas waa la yidhi, laakiin ereyga macnihiisu saas maaha, adinkaasaa u qaatay, kasaas waaye. Ereyada macnaha markii isla qaaday lagu qurxiyo, hoos laga qaado, jacbur looga dhig, ayaa laga yaabaa in loogaga daray. Isaga inuu yahayna waa macquul oo la bedelay, qof kale inuu yahayna waa macquul ee waxyaalaha duubayay. Laakiin qofku waa qof muslima oo shahaadanayo oo horteena ka muuqda. Qof muslima qofka yidhaahda gaal baa tahay, labay noqon: imaa qofkaana ah oo hadda waaba aragnaaba wiilkani maba ahan buuba shahaadanayaa, iyo ku noqon qofkii kale. Marka qof yahow adigu ha isgaalaysiin, dadkana iimaankooda aada qodqodaysaan aan iska dhaafno. Inkastoo Soomaalidu aan dhihi karo meeshaasi positive bay ka tahay, dhinacna negative bay ka tahay, yacni inay diintooda ilaalsadaan, ereyada ku xunxunna iska nafiyiyaan, dadka la yimaadana ay qabsadaan, waa ku ammaanaya Soomaalida. Waxaa kaloo laakiin ku cambayraynaya oo negative in ay dabagalaan oo meelaha wax ku jirin ka raadiyaan oo luuqan waxay kasoo saaraan oo ay qofkii kasoo matajiyaan balaayooyin iyo waxyaalo kale. Ayaguna xariifiin bay ku yihiin arrimahaas. Waxaad moodaaba mararka qaarkood malaa'ig dhulka la keeno oo dadka xisaabinaysa inay yihiin. Taasna waa arrin khalada, taasna waa arrin khalada. Laakiin waxaan la yaabay ninkan dhalinyarada erey uu yidhi, timaha qaab u jartay oo ayagana calaamadaha dadka ka mid ah buu wuxuu leeyahay anigu saan ma moodaynba oo maxaa u samaysay kulaha Facebookan sawir ku arkay saana anna waan sameeyey. Waa nin weyn oo laga yaabaa dhalinyaro badan inay fiirinayso, heshiis daawanayso, ay ku dayanayso, baa wuxuu Facebook ku arkay wuxuusan hubin soo qaadanaya. Dad badan oo dadkeena ka mid ah oo caan ah oo fanaaniin xataa ah, qaar keyrkoodna ah, dhaqamo ay sitaan waa dhaqamo ummado hore ama hadda jira oo diiniyan iyo caqiido hawsha ay u tahay. Laakiin asagoo xagga ku arkay? Wuxuu ku arkay Facebooka sawir la soo dhigay, wuu soo alifanayaa Facebook ajnabiya, wuu soo samaynayaa, Soomaaliya dhexdeeda buu la imaanayaa. Keliya wuxuu ka rabaa isteelkan fanaan hebel baa keenay, isteelkan fanaanad heblaayaa keentay, isteelkan wariye hebel baa keenay, isteelkan siyaasi hebel, in asaga waxaa lagu mana yaqaan waxa asalkiisa. Ha dad Ilaahay keyrkii caabuda oo wada u sujuud oo qorax ayaa calaamad u tahay qaarkood, laakiin asaga ma oga miskiinka halkaan ku arkay. Si Soomaalidu kugu xasuuso, dhalinyartu ay kugu xasuusato inaad adigu hal abuurtay oo kale inuu u keenaa laga yaabaa, laakiin muusa akhrin, dibna ooma baarin. Dhalinyaro badan waxaas way ku kadsoomeen, ama inuu ka arko fanaan kaloo Afrikaana ama mid kaloo cadaana oo caalamiya oo calaamada loo dhiibay, waa lagu dhejiyey bas, ama halkaana loogu sawiray ama dhegtaa loogu xiray ama timihiisa saa loo jaray, lacag malaayiina looga gatay arrintaas. Adigu saantaa samaysay hees baa layidhi. Ha, marka dadkii kale arkayay waxaanay ka arkayeen, oo fanaankii baa saan sameeyey, way alifayaan. Marka dadka kale calaamadooda saa ku faafaysa. Marka ama ciyaartooyda kooxay la heshiinayaan, waxay leeyihiin calaamadda noo fidiya, saan adigu samee, lacagtan qaado. Ha dhihin calaamadan samaysta, ha dhihin calaamada dadkaasa iskale, adigu samayso bas, ciyaarta dheel, ha lagugu arko, sawir iskaga qaad, Instagramka isdhig, dadka ku taageera arkaya way alifayaan dhalinyarta. Marka saas arrinteena iyo calaamadeeni aanu caan ku noqono noogu faafaysa. Subxaanaka ya rabbi, taana way jirtaa. Marka ninka dhalinyarada wuxuu sameynaya waa inuu ka fakera oo aqriyaa. Facebook aan ku arkay iyo arrintaan aan ku arkay, arrin Ilaahay agtiis Beri oga baxsanaya maaha kow, ilaa caqli baa Ilahay kusii, cilmi baa Ilahay kusii, muslim buu Ilahay ka dhig. Laakiin iimaanka qofka muslimkaa isagoo muslima in la galo wax laga sheego waa xaaraam. Ninkan dhalinyarada waa muslim, sida ummadda kale annagu ka midna u dambaabayno, dambiyo ugu jirno ugu jiraa, waa iska caadi. Ilaahay toobada hana waafajiyo. Soomaaliduna dhammaantood inta badan diinta ilaalay ka haysaa, magac bay u haynaa bes, laakiin dhaqankeedii waa ka fognahay in badan oo ka mid ah, leanna haddaynu si rasmi ugu dhaqmi lahayn dulligaana haysta iyo baaba'ana haysta iyo burburkaana haysta naguma dhace, wallaahi buusan nagu dhicin haddaanu diinta si fiican uga turjumno. Laakiin magac ilaalaan ka nahay, waa jecelnahay, waa weynaysiinaa, laakiin afaaraheena kale meelahaasaan jacbur jacbur aan leenahay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka ninka dhalinyarta wuxuu ka mid yahay heesaha qada dambe ee haddana calaamadaha qariibka ku ah dadka dhexdooda Soomaaliyeed la yimaada. Marka iska daa baan ku dhihi lahaa, wax kuu khasbaya ma jiraan. Heestaadan Ilaahay hadduu ku cafinaya, hadduu kuu qabsa, isaga u taallaaye, iska qabso. Laakiin dhaqamo dad kale u qarsoon Facebook aan ka arkay waa soo alifay, iska dhaaf, waataan ugu nasteexaynayo. Waana qof muslim shahaadaya rasuulkiisa jecel, maasha Allah. Ha, dadka inta badan waxay aaminsan yihiinba xataa alxamdulilah ereyga ah inaysan fanaaniintu karin, bal dad wanaagsan baa ku jira, xumaantu dad lama dhalan. Marka towfiiqda anahana waafajiya, khaatimadana khayr ha noogu khatimo. Soomaalida aa la iska jiro. Ha, ilaalo kastoo ka haysa diintan wax badan bay soo fagaysaa, is ilaaliyo, isdhowra, gaar ahaan dadka caankaayo. Qof kastoo caanana been abuur iyo bahdilaad waa laga yaabaa inay kaa hor timaadee, adkaysigeeda yeelo. Horey u socda dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum.